Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay maanta oo Axada. Haddaba barnaamijkeenna waa kii labaad, waa barnaamijkii galabnimo. Waxaan kusoo gudbin doonaa macluumaadka iyo wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay tan iyo intaynu kala maqneen. Qodobada wararka aynu idinkugu hayno waxaa ka mid ah Xuutiyiinta ayaa la sheegay inay digniin culus u direen dowladaha Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka. Talow maxay halleeyeen, maxayse qorshaynayaan labadaa dowladood? Xuutiga xaggee laga soo galay? Waxaan idiin hayaa wararkii ugu waaweynaa ee arrinkaa oo goordhow soo baxay. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa Bin Khafiir, wasiirka amniga gudaha Israa'iil, oo sheegay inay qalad ahayd in xilka laga casilo taliyo ku-xigeenkii guutadii iyagu rasaasta ku furay ciidankii Falastiiniyiinta ama kooxdii Falastiiniyiinta ee ka shaqaynayay gurmadka iyo gargaarka. Haddaba waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa Masar iyo Shiinaha oo bilaabay dhoolatus militari oo dhinaca cirka ah. Israa'iil iyo Maraykan oo la sheegay inay walaac fara badan ka qabaan dhoolatuskaas. Israa'iil oo sheegtay inay duqaymo ku dishay sargaal sare oo la sheegay in Xisbullah uu u qaabilsanaa dhanka u kala daabulidda hubka eeraboorka iyo meelo kala duwan. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena ku faahfaahin doonaa galabnimo. Inta aan ku jirno barnaamijka, wixii warar ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Sheekada ku saabsan Xuutiga oo fariin adag u diray oo digniin ah Sacuudiga iyo Imaaraadka waa inoo soo socotaa, laakiin waxaynu ku bilaabaynaa wasiirka arrimaha gudaha ee Israa'iil, wasiirka amniga Israa'iil, ninka la yidhaahdo Itamar Ben Gvir ayaa wuxuu soo saaray warbixin uu leeyahay waxaa qalad ahayd in xilka laga qaado taliyo ku-xigeenkii guutadii ciidamada Israa'iil ee ku lug lahaa dilka dad ka shaqaynayay dhinaca gurmadka oo baabuur ambalaasa watay koonfurta magaalada Gaza, gaar ahaan deegaanka la yidhaahdo Rafax. Haddaba arrinkan wuxuu sheegay inay tahay mid khalad ah oo markaa ninkaa ay ahayd inaan xilka laga qaadin, wuxuuna dhaliil usoo jeediyey abaanduulaha ciidanka Israa'iil. Haddaba sheekada ku saabsan arrinkaas ayaa si weyn waxa uga qayliyey caalamka iyo weliba iyadoo Israa'iil loo haystay inay iyadu ka dambeysay dhibaatada dadka markaa masaakiinta ay waday baabuurta ambalaaska ah ee dadka kale u gurmanayay oo ay laayeen. Haddaba Israa'iiliyiintu war sii horeysay oo ay soo saareen waxay ku sheegeen inaanay ciidankoodu daliil loo hayn inay iyagu dilkaa geysteen, laakiin caalamka oo dhan ayaa isha ku fiiqa oo yidhi idinka ayaa ka mas-uulahay dilka dadkaa loo geystay. Haddaba arrinkaa markii u dhacay kadib ayay xilkii ka qaadeen taliyo ku-xigeenkii guutada. Taas ayuu ka qaylinayaa ninka la yidhaha Ben Khafiir. Wuxuu leey maxaa xilka looga qaadaa dadka ay dileen? Kuwii aan hore u dilayna soomaa, maxay kaga duwan yihiin? Haddaba sheekada iyaduna halkaa ayaynu kaga gudbaynaa. Qodobka labaad ee barnaamijka aynu ku faaqidayno wuxuu yahay Masar iyo Shiinaha ayaa bilaabay dhoolatus dhinaca cirka ah oo markaa ay wada samaynayaan. Dhowaan ayay ahayd markaan halkan idinkaga soo gudbiyey shan diyaaradood oo waaweyn oo Shiinuhu leeyahay inay halkaa geeyeen qalab iyo ciidan iyo waxyaabo fara badan, iyagoo toos uga soo kacayay saldhig military oo Shiinaha ku yaala, toosna uga soo deganayay saldhigyada militariga ee ciidanka Masar ee gudaha Masaarida. Haddaba dhoolatuskan ayaa waxaa la sheegay in uu sare u qaadi doono aqoonta iyo wax isdhaafsiga ciidamada cirka ee Shiinaha iyo Masar. Diyaarado waaweyn oo noocooda aan hore loo arag ayay Shiinuhu geeyeen dhoolatuska, iyadoo Masaariduna ay ka qayb galayso dhoolatuskaas oo markaa tababaro fiican ciidankooda laysku weydaarsanayo. Haddaba waxaa la sheegay dhoolatuska inta u socdo in Israa'iil iyo Maraykanku ay walaac fara badan ka muujinayaan waxa ka dhalan kara isu soo dhowaanshiyaha sii siyaadaya ee u dhexeeya Masar iyo Shiinaha, iyadoo hadda Masar ay u muuqato inay kasii leexanayso dhanka iyo reer galbeedka, inkastoo la leeyahay Maraykanku weli Masaaridu way hayaan, maadaama sanad kasta ay siiyaan lacag dhan malaayiin dollar oo ay ku kabaan ciidanka Masaarida. Qodobkaa isaguna halkaas ayaan kaga gudbaynaa. Haddaba waxaa noo soo socdaa sheekada cajiibka ah ee ku saabsan Xuutiga oo digniin u diray dowladaha Imaaraadka iyo Sacuudi Carabiya, laakiin markan waxaynu galaynaa sheeko ku saabsan Afhayeenka ciidanka Israa'iil ayaa wuxuu sheegay goor dhoweyd in ciidamada Israa'iil ay ku dileen koonfurta Lubnaan nin uu sheegay inuu ahaa sargaalka hogaaminayay guutada 4400 ee Xisbullah. Wuxuu sidoo kale sheegay ninkanu inuu qaabilsanaa hubka iyo waxyaabaha kasoo degaya eeraboorka, oo markaa si uu ugu sahlo ciidanka Xisbullah inay gacanta ku dhigaan. Haddaba waxay sheegeen Israa'iiliyiintu inay sii wadi doonaan ugaarsiga saraakiisha Xisbullah, oo ay sheegeen inay markaa markay fursad ku helaanba ay ka dili doonaan oo ay khaarijin doonaan. Laakiin sheekada la yaab kale ee dadka arrinkaa ka hadla ay leeyihiin, waxay leeyihiin nimankii Xisbullah ahaa iyagu halkee ku dambeeyeen? Inkastoo dhowaan uu hadlay ninka la yidhaahdo Naciim Qaasim, odaga hadda hogaamiya, ayaa wuxuu sheegay yaysan u malaynin Israa'iil inaan maaragtay annagu hub la-aan nahay oon tabar darraynay. Waa haysanaa awood, waa iska celin karnaa, laakiin waxaanu qadarinaynaa wadahadallada siyaasadda iyo xabad joojinta. Waxay leeyihin marka meeshaan wadahadal iyo siyaasadii baa taagan. Israa'iil waxay leedahay kii madaxa soo qaada aan aragno waa dilaynaa, maxaa meesha yaalla? Markii nimanka Xisbullah waxaa leeyahay nimanka waa tabar dareeyana loo malaynaa, tabar badan ma jirto, iyadoo maanta xataa ay qolooyinkan ciidanka Lubnaan ay lahaayeen madaafiic la doonayay in lagu rido Israa'iil ayaan qabanay koonfurta Lubnaan. Marka Israa'iil iyadu xabad joojin ma qorto, waxba ma qorto, waxay ay aragto way dilaysaa. Midda kale, Netanyahu xalay wuxuu si cad u sheegay, wuxuu yidhi gudaha Lubnaan waxaan ka samaynaynaa zone amni ah, meel ammaanka aan ka ilaashanaa ka samaynaynaa, Suuriyana meel ammaanka aan ka ilaashan. Macnaha gudaha wadamadaasaan soo gelaya, halkaasaan waxaan ka dhigayaa zone ammaana oo si Israa'iil dadka degan ay nabad ugu noolaadaan. Marka nimanka kanu marka waa niman noocaasa. Marka dowladda Lubnaan iyo madaxweynaha Lubnaan iyo iyaguna waxay leeyihiin waxaan ilaalinaynaa maaragtay heshiiskii la gaaray xabad joojin. Marka waxaa leeyahay maxaa heshiis la ilaalinaa meeshaan? Israa'iil ma heshiisa ilaalisaa? Marka nimankanu marka waxaa leeyahay alcumuum sida muuqata Xisbullah waa tabar dareeyeen, waana laga adkaadaa leeyahay, nimanka tabar badan ma hayaan, meeshaasaa marka looga adkaaday. Wararkii ugu dambeeyay Gazana waxay sheegayaan weli in duqaymuhu ay socdaan meelo kala duwan Gaza. Xaaladda bani aadamnimona weli waa laga dayrinayaa oo cuno la-aanta iyo dawo la-aanta weli way sii kordhaysaa. Dhanka kalena Kataa'ibul Qasaam ayaa waxay soo saareen warbixin ay ku sheegayaan weeraradii ugu dambeeyey iyo sida ay u galeen ciidanka Israa'iil oo ay taangiyada uga gubeen. Marka iyaguna waxay sheegeen in khasaaro xoog leh ay u geysteen ciidanka Israa'iil. Qadar xayeysiisa kadib waxaynu u gudbi doonaa sheekada ku saabsan Xuutiga iyo Sacuudiga iyo Imaaraadka. Haddaba barnaamijka qeybaha ugu dambeeya waxaynu kusoo qaadanaynaa Xuutiga ayaa la sheegay in uu si daran fariin ugu diray oo culus madaxda Sacuudiga iyo Imaaraadka. Haddaba Xuutiga xaggee laga taabtay? Yaa ka xanaajiya? Haddaba waxay leeyahay sida ay qortay jariirada la yidhaahdo Newsweek ee kasoo baxa Maraykanka oo Xuutiyiinta soo xiganaysa, waxay yidhaahdeen waxaan u digaynaa oon fariin digniina hawada u marinaynaa Sacuudiga iyo Imaaraadka, sababtoo ah maalmahan dambe Maraykanka markii weeraradii cirka ahayd uu waxba soo qaban waayey, qarash fara badanna uu ku socdo, ayaa hadda waxaa la qorsheynayaa, Maraykanku waxay wadaan kaarta ah in ciidamo Yamaniyiin ah oo dhulka ah laga horgeeyo, inta la hubeeyo Xuutiga lala dagaalsiiyo, maadaama Xuutigu dagaal uu kala dhexeeyo niman la yidhaahdo dowladda Yaman oo Cadan degan iyo raggaas iyo ay Xuutigu diriirsan yihiin, raggaasna ay ku xiran yihiin Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo ay halkaa ku hayaan. Marka in nimankaa lasoo hubeeyo, Maraykanka uu qarashka bixiyo oo hub lasoo siiyo si ay u qabsadaan magaalada Sanca iyo meelaha Xuutigu joogo, Xuutiga nimankaa ka adkaadaan. Marka waxaa la yidhi Xuutigu Yaman dhexdeeda qolo Yamana in loo isticmaalo ma ahane, Maraykan waa ka adkaan waaye. Cirka si kastuu yeelo, 50 weerar, 70 weerar, 100 weerar, nimanku waa soo taagan yihiin. Waxay taagan yihiin annagu inta aan nool nahay Gaza sidaa laguma haynayo. Marka xogtiyaa marka soo baxday dhowaan, wasiirka gaashaandhigga ee Sacuudiga ayaa wuxuu tegay Maraykanka, arrintaa uu maaragtay kasoo hadlay.
Maraykanka usoo gudbiyeen. Nimankan Imaaraadka iyaguna waa loo sheegay. Marka waxaa layidhi nin walba, marka waxay leeyihiin Imaaraadka iyo Sacuudiga kooxa u jooga Yeman, kooxahaasu marka waxay dagaalsan yihiin Xuutiga. Marka waxaa layidhi kooxihiina la hubaynayaa, dhaqaalaa la insiinayaa, mashruucaasaa qaadanaysaan. Nimanka Xuutiga ah Maraykanka waxay dhahdeen waa ka daalnay, marka in ciidan lugta ah oo Yeman kale ah loo diro oo Yeman dhexdeeda laysku jebiyaan u baahannahay. Marka Xuutigu marka taasuu ka digayaa. Xuutigu marka wuxuu leeyahay digniin qabsada, haddii aan ogaano dhaqdhaqaaq naga dhan ah inaad ka shaqaynaysaan Sacuudi iyo Imaaraad, adikaa nooga sokeeya Maraykan iyo Israa'iil. Ogaada, adika ayaa nooga dhow, oo macnaha Maraykan iyo Israa'iil cadaawadaaba naga dhexaysa, laakiin adinkiina inaad dhabarka naga toogataan oo annaga aad maaragtay, annaga idinka idinma soconno, dhibaato idinkuma hayno, annaga idinka waa heshiinay, waxba dhiba nagama dhexeeyaan, annagoo Maraykan iyo Israa'iil ishaynaa, arrinta Gazana isku hayna, idinku waa ka seexateen Gaza arrinteeda, waxaa rabtaan sameeya, laakiin haddana annaga inta noloko soo isticmaalo, lacag soo bixisaan, wax soo bixisaan, maaragtay, ciidan Yamana noo soo isticmaashaan, waa idinkaga digaynaa dheh. Annagoo dee ciidamada aada maamushaan meesha jooga adinka warkiina yeelaan, hadday xabad nagu soo ridaan macnaheeda adinkaa xabad nagu soo riday waaye. Marka meeshaa geli leedaan la iska rabaa. Sheekada marka halkaa maraysaa, baashu cirkaasi maraysaa. Nimanka Xuutiga ahaa meel walba in laga soo galaa la damcaya, iyaguna niman naxa ma ah. Sacuudiga, Imaaraadkana digniintooda waa loo diray. Adinkuna fakar iyo aragti bal waxaa qabtaan sheekadan noo soo qora, qaybta fariimaha iyo commentiska noogu soo qora. Barnaamijkana qaybtii ugu dambeysay intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Haddii Alla idmo, wixii warara kale ee soo kordha barnaamijyada dambe ayaan ku eegi doonaa. Barnaamijka like gareey oo share gareey, haddaad cusub tahay subscribe-ka ka iloom, YouTube-ka, Facebookana follow garay. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, nabadgelyo.